Waa nasiib darro Ceelafweyn inay meelo kala khaasa ku tukato. Waa nasiib darro Ceelafweyn inay kala xayirnaato. Waa nasiib darro gacmaheennaynu ku samaynay. Warsow gacmaheenna kuma qaadno maantana inaynu caloosheenna isu burcad isu maraan? Warsow caloosheenna inaynu furno maanta ballan kuma qaadayno? Warsow inaynu dadkayna la joogo maqalo kuma qaadayno? Dadkaa gurmadkaa haynoo yimi maxay inoo ku yimaadeen? Waxay inoo ku yimaadeen inay nabadgelyadayna kala shaqeeyaan. Waxay inoo ku yimaadeen colaadda ragaadisa degmadan Ceelafweyn inay wax ka qabtaan. Waxaa sidaa boqorku sheegay, guryahoodiibay ahayd inay ku soomaan, xaramkiibay ahayd inay cibrada tagaan, waxay ahayd inay meelihii ay ugu talagaleen sanadkan inay ku soomaan. Intaba waxay ka bideen oo wanaag ka bideen inay innaga dhexdhexaadinteenna iyo hagaajinteenna iyo usuururinteenna inay halkan u joogaan. Iyaga waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro. Innagana waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo. Degmadanu nabad bay ahaan jirtay ilaa iyo maalintii la garanayo. Waa markii ugu horraysay ee colaadisaa u ragaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, in badan ba la isugu soo kee noqdee, in maanta ciiddaa aynu joogno ay noqoto tii nabadda aynu ku bilownay, colaad dambe iyo xabad dambena aynu arag. Maxaa ina kala gudboon dadkaa? Waxayna kala gudboon inaynu soo dhoweyno, inaynu ku faraxno, inaynu salaanno, inaynu maanta waxa ay doonayaan aynu ka aqbalno. Dhallinyaradeenna 9-ka sannadood ku kacaantay dagaalka iyo xabadda ee usuuladii ka xumaadeen ee magaalada joogta ee inaamada ah aan habluu ku jirin, waxaa laga rabaa inay Ilaahay ka baqdaan, waayeelkiina maqashaan, gurmadka aragtaan, xabadda ka xanaaqdaan, isu tagtaan. Waa nasiib darro Ceelafweyn inay meelo kala khaasa ku tukato. Waa nasiib darro Ceelafweyn inay kala xayirnaato. Waa nasiib darro gacmaheennaynu ku samaynay. Warsow gacmaheenna kuma qaadno maantana inaynu caloosheenna isu burcad isu maraan? Warsow caloosheenna inaynu furno maanta ballan kuma qaadayno? Warsow inaynu dadkayna la joogo maqalo kuma qaadayno? Ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horrayso maanta waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa, roob la'aan baa jirta, roob la'aan aadabaa jirta, dib bay u dhacday, xoolaha iyo dadku waa jilicsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu raxmad degdeg ah oo caam ah oo innaga inoo khaasa oo xoolaha inoo ku naxariisto, muwaashiga oo dadka jilicsan inoo ku naxariisto, oo awlaaddeena yar inoo ku naxariisto, oo haweenka inoo ku naxariisto, oo dadka jilicsan inoo ku naxariisto Ilaahay ka baryaya. Ilaahayow, waanu jilicsannahay, waa maalmahaanu wax kaaga barannay, gacmahaanu kor u taagaynaa. Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay dowladdii hana qaada ha ka dhigo. Madaxweynahayna xogeenayna la joogana waynuu mahadnaqaynaa, dowladda inoo soo dirtana waynuu mahadnaqaynaa. Ictiraaf khayr qaba Allahayna siiyo, quluubteenna Alla haysu soo jeediyo. Somaliland oo dhan xabadda Allah ka horaado, dad isu furan Allah ha ka dhigo. Sabankaasaynu galay saban barwaaqaha Allah ha ka dhigo. Dowladda aynu dooranay mid Ilaahay khayrkeedana siiyo ha ka dhigo, mid Ilaahay waafajiyo wanaagga Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanka qaadirka raxmaanka in dalkanu ictiraaf khayr qabo oo degdega helo, nabadgelyo degdega helo, xisi khayr qaba helo, dal barwaaqaa oo lagu raaxaysto Ilaahay uu dadka uga dhigo.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.